الله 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 الله.
يا خالق الأكوان يا منزل القرآن، يا خالق الأكوان يا منزل القرآن، زدني من الإيمان. الله يا الله.
يا خالق الأكوان
يا منزل القرآن،
يا خالق الأكوان
يا منزل القرآن، زدني من الإيمان. الله يا الله.
الله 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 الله.
اغفر لي يا ربي عصياني وذنبي، اغفر لي يا ربي عصياني وذنبي، الدمع في عيني فارحمني يا الله، الدمع في عيني فارحمني يا الله. اغفر لي يا ربي عصياني وذنبي، اغفر لي يا ربي عصياني وذنبي، الدمع في عيني فارحمني يا الله، الدمع في عيني فارحمني يا الله.
يا خالق الأكوان يا منزل القرآن، يا خالق الأكوان يا منزل القرآن، زدني من الإيمان. الله يا الله. يا خالق الأكوان يا منزل القرآن، يا خالق الأكوان يا منزل القرآن، زدني من الإيمان. الله يا الله.
الدين ناداني للخير أوصاني، الدين ناداني للخير أوصاني، والذنب أضناني يا خالق الأكوان، والذنب أضناني يا خالق الأكوان. الدين ناداني للخلب البلوى يا سامع النجوى، يا كاشف البلوى يا سامع النجوى، زدني من التقوى يا خالق الأكوان، زدني من التقوى يا خالق الأكوان، يا كاشف البلوى يا سامع النجوى، يا كاشف البلوى يا سامع النجوى، زدني من التقوى يا خالق الأكوان، زدني.
والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما ينفعنا، ثم ما بعد. إخوتي في الإسلام، موضوعنا wuxuu noqon doonaa altowbatu walistikfaar, toobadda iyo dembi dhaaf dalabka Ilaahay subxaana wa tacaala dib loogu laabanayo. Alle subxaana wa tacaala in loo laabto iyo in dembi dhaaf la weydiisto. Attowba waxa weeye waa alrujuucu ila Allah min kulli denbin wa macsiya, waa Ilaahay oo looga laabto subxaana wa tacaala dembi kasta iyo macsiyo kasta iyo gef kasta oo ruuxa bini aadamkaay uu galay. Istikfaartuna waxa weeye waa dalabu lmaqfira, inuu Ilaahay weydiisto Alle subxaana wa tacaala inuu u dembi dhaafo. Waxaynu ognahay bini aadam, nebigeenuna salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh, xadiiska Imaamu Axmed, Tirmidi iyo Ibnu Maaja ay warinayaan, wuxuu rasuulku yidhi sala allahu caleyh wasalam: kullu bani aadam khadaa wa khayru khadaa'iina atawaabuun. Bini aadamkoo dhani waa gefaa, Alle subxaana wa tacaala sohdintiisa iyo seerihiisuu ka tallaabaa, amarkii Rabbi subxaana wa tacaala uu faray buu khilaafaa. Wa khayru khadaa'iina atawaabuun, kuwa gefana waxaa ugu khayr badan, waxaa ugu qiimi badan, waxaa ugu wanaagsan kuwa toobad keena ee mu'miniinta Alle subxaana wa tacaala rumaysa. Toobaddu, ikhwaanii fillah, waa waajib cala almuslimi an yubaadira ila atawbati ila Allahi casa wajal. Culimadu waxay ku ijmaaceen, kitaabka iyo sunnada Nebi Maxamed salawaatu ullaahi wasalaamu calayhina ay tilmaamaysaa, toobaddu inay waajib tahay ruuxa muslimka inuu toobadda u degdego, weliba aanu dib u dhigin.
Rabbigeen wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu tuubuu ila Allahi towbatan nasuuxa casaa rabbukum an yukafira cankum sayi'aatikum wayudkhilakum jannaatin tajri min taxtiha alanhaar yowma laa yukhsi allahu annabiya aamanuu macah nuuruhum yascaa bayna aydiihim wa biaymaanihim yaquuluuna rabbana atmim lana nuurana wagfir lana inaka calaa kuli shayin qadiir. Allah waa kuu dhawaaqaya subxaanahu wa tacaala. Kuugu dhawaaqi maayo jinsiyad, kuugu dhawaaqi maayo haybtaada, kuugu dhawaaqi maayo waddankaad ka soo jeedo, kuugu dhawaaqi. Yaa ayuha aladiina aamanuu ba Alla leeyahy subxaanahu wa tacaala. Wuxuu kuugu dhawaaqayaa iimaanka qalbigaaga ku jira oo raasamaal ruuxa bini aadamka wixii loo hibeeyey raasamaalka ugu qiimaha badan. Markaasaa Ilaahay wuxuu leeyahay: tuubuu ila Allahi towbatan nasuuxa. Dhawaaqa Ilaahay kuugu dhawaaqay, kuu yeedhay, waa Ilaahay u toobadkeena, toobadkeen dhaba Alle subxaana wa tacaala u toobadkeena. Natiijada iyo midhaha ka dhalanaysaa maxay tahay? Casaa rabbukum an yukafira cankum sayi'aatikum. Rabbigiin wuxuu mudan yahay inuu ceebihiinna iyo gefafkiinna iyo gefkii Rabbi aad ka gasheen inuu asturo. Ma intaa keliya? Wayudkhilakum jannaatin tajri min taxtiha alanhaar. Alle wuxuu idin gelinayaa subxaana wa tacaala jannooyin hoostooda ay qulqulayaan webiyaal. Waa webiyaal janno ah, waa webiyaal caana ah, waa webiyaal khamriya, waa webiyaal malab saafiya, waa webiyaal biyo saafiya. Ilahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: wayudkhilakum jannaatin tajri min taxtiha alanhaar. Waa goorma? Yowma laa yukhsi allahu annabiya waladiina aamanuu macah. Waa maalinka Alle subxaana wa tacaala nebi iyo kuwii rumeeyey Alle subxaana wa tacaala rumeeyey la jirkiisa ahaa Alle aanu hoojinayn. Ilaahay wuxuu leeyahay: nuuruhum yascaa bayna aydiihim. Jidka siraad markay ka gudbayaan, meeshaa dhibta badan iyo mowqifka markay marayaan, hortooda waxaa soconaya nuurkoodii. Waa iimaankii qalbigooda ku jiray baa iftiimaya, waa iftiinka iyo laydhka ay shidanayaan iyo xubnihii ay weysada marinayeen, waa acmaashoodii saalixada ahayd, acmaashoodii saalixada ahayd ayaa Alle subxaanahu wa tacaala uu tilmaamayaa in acmaashoodaas Alle subxaanahu wa tacaala markaa uu iftiiminayo. Waxaa la leeyahy subxaanahu wa tacaala: yaquuluuna rabbana atmim lana nuurana waqfir lana inaka calaa kuli shayin qadiir. Alle wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala, waxay leeyihiin: Rabbiyow nuurka noo dhammaystir bay leeyihiin, Allow noo dembi dhaaf, shay walba waad awooddaa. Yaa Ilaahay u toobad keenaya? Ma ruuxa gefka galay uunbaa Ilaahay u soo noqonaya? Oo dhan baa looga baahanya inay Ilaahay u noqdaan. Ma dembiga kabaa'irtee waaweyn baa laga toobadkeen? Saqaa'irtaa iyagu toobadkeen uma baahna, sidaas miyaa? Maya, Ilaahay baa wuxuu leeyahy: watuubuu ila Allahi jamiican ayuha almu'minuuna lacallakum tuflixuun. Alle wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: toobadkeena, Alle u laabta subxaana wa tacaala dhammaantiin mu'miniintii Ilaahay u laabta. Natiijada ka dhalanaysaa waxa weeye lacallakum tuflixuun, inaad liibaantaan ayaad mudan tihiin. Adduunka gaal iyo muslimba waxaa loo ordayaa leeya assacaada, nolol iyo liibaan wanaagsan baa la deedeeya. Iyo liibaanta xaggee baa laga helaa? Ilaahay baa tilmaamaya, wuxuu yidhi: lacallakum tuflixuun wastakfiruu rabbakum huma tuubuu ilayh ina Rabbii raxiimun waduud. Alle subxaana wa tacaala dembi dhaaf weydiista Rabbigiin oo u toobad keena, maxaa yeelay ina Rabbii raxiimun waduud, Rabbigay waa Alle naxariis badan, Si gaara mu'miniinta u daryeela. Wa kaana bilmu'miniina raxiima, waa alle waduud oo addoommada mu'miniinta jecel. Alle wuxuu leeyahy wa innii lagafaarun liman taaba wa aamana wacamila saalixan huma ihtadaa. Alle wuxuu leeyahay anigu waxaan u dembi dhaafayaa ruuxii alle rumeeya, liman taaba ruuxii soo laabta oo wa aamana wa camila saalixan huma ihtadaa. Toobadda aad yacni tubtu ila allah afka inaad ka tidhaahdo maaha oo keliya. Toobaddu waxay noqonaysaa cala allisaan waaljawaarix waalaqwaali waalafcaal. Carabkaa toobadda kaga dhawaaqi, xubnahaagaad ka toobad keeni, iyo afcaashaada oo dhan baa toobadkeenka toobadda aada waafajinaysaa. Ilaahay baa kuu baaqaya subxaana wa tacaala, alam yaclamuu ana allaha yaqbalu tawbata can cibaadih waya'khudu asadaqaat waha tawaabu raxiim. Ilahay wuxuu leeyay miyaanay ogeyn ana allaha huwa yaqbalu tawbata can cibaadih, Allah subxaana wa tacaala inuu towbadda aqbalo oo addoommadiisa uu ka aqbalo. Sidee bay naxariista ilaahay uga quusanayaan? Shaydaanku laba albaab buu kaa soo geli. Albaabka koowaad waxa weeye wazayana lahum ashaydaanu acmaalahum. Marka hore macaasiduu kuu qurxinayaa, samee, ilaahay waa kafuuru raxiim, waa laguu dembi dhaafayaa. Shahwadaada ma sinadii markaad ku dhacdo, khamrigii ruuxu markuu cabo, qatligii iyo dilkii uu sameeyo, ribadii iyo xaaraantii uu qaato, ayuu albaabkii naxariista iyo towbadda uu ka xidhayaa. Wuxuu leeyahay ma toobad keeni kartid, dembiyo waaweyn baad ku dhacday, meel laga soo noqdo ma joogtid. Markaasuu yacni markaa addoonkii wuxuu ku naxariista ilaahay ka quusinaya. Markaasoo kale waa inaad dareenkaaga aada soo hordhigtaa aayadaha qur-aanka, qalbigaagana waa inay ku weynaataa, iimaankaagana waa inaad kobcisaa oo dib u ilaalisaa. Alle wuxuu leeyay wahuwa aladii yaqbalu atawbata can cibaadih wayacfu can asayi'aat wayaclamu maa tafcaluun. Waxaa ila leeyahay subxaanahu wa tacaala waa allaha toobadda addoommadiisa ka aqbala, wayacfu can asayi'aat, xumaatadana allaha ceebahooda asturee, xumaatadooda cafiya, iska dhaafo weeye. Rabbigeen wuxuu yidhi wayaclamu maa tafcaluun, wuxuu og yahay waxaad samaynaysaan. Khalqiga markaad la joogto haddaad isdhoodhoobto, bini aadamku markay kuu jeedaan haddaad camalkaaga hagaajiso, oo guriga markaad joogto yaclamu khaa'inata alacyuni wamaa tukfi asuduur, ilaahay kama qarsoonin subxaana wa tacaala. Rabbi baa kuu jeeda, caalimu siri wa akhfaa, yaclamu khaa'inata alacyuni wamaa tukfi asuduur, sawaa'un minkum man asara alqowla waman jahara bihi waman huwa mustakfin billeyli wasaaribun binnahaar. Waxaa ila leeyahay subxaana wa tacaala altaa'ibuuna alcaabiduun alsaa'ixuuna alraakicuuna alsaajiduun alaamiruuna bilmacruufi wannaahuuna can almunkar waalxaafiduuna lixuduudi illah wabashir almu'miniin. Sideedda tilmaamood ee Ilaahay subxaana wa tacaala uu ammaanay dadka uu u hibeeyey, tilmaanta koowaad waxaa ugu horreysa attaa'ibuun, toobad keenaya. Gefka ay galaan bay Ilaahay uga laabanayaan, macaasidii ay sameeyeen bay ka tiiraanyoonayaan, qalbigooday waxay ka goosanayaan inaanay dib ugu noqonayn. Markaasaa Ilaahay subxaana wa niyo saadiqa iyo toobad dhaba ay Ilaahay ula imanayaan subxaana wa tacaala. Ilahay wuxuu leeyahay inama atawbatu cala allahi liladiina yacmaluuna suu'a bijahaala huma yatuubuuna min qariib faulaa'ika calayhim wakana allahu caliiman xakiima. Waladiina yacmaluuna sayi'aat xataa idaa xadara axadahum almowt.
Qaala inii tubtu al'aana walaladiina yamuutuuna wahum kufaarun ulaa'ika actadnaa lahum cadaaban aliima. Towbad ayaa laga aqbalayaa. Ilahay wuxuu leeyahay inama atawbatu cala Allahi liladiina yacmaluuna suu'a bijahaala. Toobaddu waxay Ilaahay dushiisa u ahaato Alle uu ka aqbalayaa dadka macaasida iyo xumaatada samaynaya iyagoo ka jaahil ah. Ma xukunkeeday jaahil ka yihiin? Ma inaanay bannaanayn bay jaahil ka yihiin? Ma in waxaanay xaaraan yahay bay jaahil ka yihiin? Maya. Kullu man casa Allaha fa huwa jaahil. Ruux kastoo Ilaahay caasiyey waa jaahil. Maxaa yeelay qudradiisa iyo awooddiisa iyo daalacashada Ilaahay hadday qalbigi Ilaahay maanu caasiyeen subxaanahu wa tacaala. Markaasaa Ilahay wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala, isla markiiba ka toobad keenaya Ilaahay wuu ka toobad aqbalayaa. Allena wuxuu ahaaday Alle cilmi badan, aqoon badan, shay walbana meesha ku habboon dhiga, afcaashiisa iyo aqwaashiisuna xigmad ay ku dhisan tahay. Walaysat altawbatu liladiina yacmaluuna asayi'aat. Towbaddu ma ahaanin kuwa xumaanta samaynaya, xataa idaa xadara axadahum almowt qaala inii tubtu al'aan. Ilaa midkood marka geeridu ay ku soo xaadirto, wakhtiguu dhiman lahaa la gaadho, taladii ay farihiisa ka baxdo, naftiisii yacni jidhkiisii laysku soo dhejiyo, awooddii bini aadamnime uu lahaa u waayo, uu yidhahdo haddaan toobad keenay. Waliladiina yamuutuuna wahum kufaarun ulaa'ika actadnaa lahum cadaaban aliima. Kuwa dhimanaya iyagoo gaala ah, gaalnimo ku dhimanayana, Allah subxaana wa tacaala towbadooda ma aqbalayo, waxayna leeyihiin cadaab xanuun kulul bay leeyihiin. Wakhtiyada aan toobadda la aqbalin baa nebigu noo tilmaamaya salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Xadiiska Imaamu Tirmidi fii jaamicii uu ku warinaya saxiixa ah min xadiisi Ibni Cumar can innabiyi sala allahu calayh wasalama qaal: ina Allaha yaqbalu towbata alcabdi maa lam yuqarqir. Ilaahay wuu aqbalaa towbadda addoonka intaan naftu aanay kalxamaha soo gaadhin. Naftu markay kalxamaha soo gaadho toobadda lama aqbalo. Waa inaad ogaataa, waliyaclam ilmu'min ana baaba tawbati maftuuxun mahmaa balaga aljurmu wa caduma alismu. Ruuxa mu'minka albaabka towbaddu waa kuu furan yahay, dunuubtaadu intay doonto ha leekaato, Allah subxaanahu wa tacaala xusuusoo dib u soo noqo. La kulanka maalinka Rabbiga aada la kulmayso, yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ilaa man ata Allaha biqalbin saliim. Adiga iyo Rabbigaa wax turjubaan oo idin dhexeeya aanay jirin, cid kaaga afcelinaysa aanay jirin, cid kugu lamaansani aanay jirin. Haddaad xoolo lahayd xoolihii adduunkaad kaga tagtay, haddaad xaasas iyo carruur lahayd adduunkaad kaga tagtay, haddaad magac iyo sharaf iyo jaah lahayd waad ka tagtay. Walaqad ji'tumuuna furaada kamaa khalaqnaakum awala mara wataraktum maa khawalnaakum waraa'a duhuurikum wa kulluhum aatiihi yowm. Adigoo keliya Ilaahay lagu soo hortaagi. Aaway awooddii, aaway xoolihii, aaway magicii, aaway kaftankii, aaway halaasigii, waxaasoo dhan lama hayo. Baabu tawbati waa maftuux, akhi lmuslim wa ukhti lmuslima. Shaydaanku yuu naxariista Ilaahay kaa quusinin, ha sii fogaanin oo shaydaanka haw cararin. Raxmadda Ilaahay kama quusto daalimiinta mooyaane. Waman yaqnadu min raxmati rabbihi ila adaalluun baa la leeyahay subxaana wa tacaala. Weli rajaad leedahay intaad muslim tahay, macaasida iyo ka soo noqo sohdinta Ilaahay subxaana wa tacaala inaad ka tallowdo. Rabbigeen wuxuu leeyahy: waman yacmal suu'an aw yadlim nafsahu huma yastakfir Allaha yajid Allaha kafuuran raxiima. Ruuxii xumaato sameeya ama naftiisa dulmiya Ama gef nafta iyo shaydaanku ay u yacni qurxiyaan, kadibna Ilaahay usoo noqdo dembi dhaaf weydiista, yajid illaaha gafuuran raxiima, wuxuu helayaa Ilaahay subxaana wa tacaala inuu u dembi dhaafayo oo u naxariisanayo. Rabbi baa u dhawaaqaya addoommada gabadh falay ee macaasida samaynaya. Waa qolyaha ribada ku fogaaday, waa qolyaha sinada ku fogaaday, waa qolyaha dhaqamada aan islaamka ahayn yacni marka ku fogaaday. Dhammaan cid kastoo macaasi ku dhacday baa Ilaahay u dhawaaqaya: qul yaa cibaadiya aladiina asrim laa taqnaduu min raxmati illaah, ha ka quusanina naxariista Ilaahay. Ina Allaha yakfiru dunuuba jamiica inahu huwa. Rabbi wuxuu yidhi addoommadaydii naftooda ku gaboodfalayow, naxariista Ilaahay ha ka quusanina. Ina raxmat Allaahi qariibun min almuxsiniin. Rabbi naxariistiisu waxay u dhowdahay kuwa samaha falaya. Ee camalkaaga hagaaji, caqiidadaada hagaaji, akhlaaqdaada hagaaji, dhaqankaaga hagaaji, noloshaada hagaaji oo wax ka bedel. Alle wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: ina Allaha yakfiru dunuuba jamiica, Ilaahay dembiyaasha oo dhan waa dhaafaa. Ma garanaysaa nimanka nasaarada ah ee yidhi saddex ilaah baanu yacni markaa aaminsannahay, cid ka dembi weyn ma garanaysaa? Allah subxaana wa tacaala wuxuu yihi: laqad kafara aladiina qaaluu ina Allaha haalisu halaatha wma min ilaahin ila ilaahun waaxid wain lam yantahuu cama yaquuluuna layamasana aladiina kafaruu minhum cadaabun aliim. Maxaa Ilaahay ka dambeysayey? Afalaa yatuubuuna ila Allahi wayastakfiruuna wallahu gafuurun raxiim. Alle wuxuu yidhi xaqiiqee way gaaloobeen kuwa odhanaya Allah subxaana wa tacaala saddex ilaah, yacni saddex midka saddexeeya weeye, Ciise iyo Maryama ayuu saddex ku yahay kuwa odhanaya. Wamaa min ilaahin ilaa ilaahun waaxid, ilaah xaq lagu caabudaa ma jiro Alle mooye subxaana wa tacaala. Koonkan isagaa leh, adduunka isagaa maamula, addoommadu waa addoommadiisii, cid wax loola qaybin karaa ma jiro. Allah wuxuu ka dambeysayey subxaana wa tacaala: wain lam yantahuu cama layamasana aladiina kafaruu minhum cadaabun aliim. Haddaanay ka reebtoomin, aanay ka hadhin aflagaadada ay Ilaahay u geysanayaan, tacaala culuwan kabiira. Ilahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala waxaa taaban doona cadaab xanuun kulul baa la yidhi subxaana wa tacaala. Maxaa laga dambeysayey? Afalaa yatuubuuna ila Allahi wayastakfiruuna, miyaana Ilaahay u toobad keeni? May Ilaahay u toobad keenaan? Xaashi cusub baa loo furi, shalaad gaalo ahaydena idin odhan mayso, raxmad iyo naxariis baa lagu soo dhoweyn. Alle wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: afalaa yatuubuuna ila Allahi wayastakfiruuna wallahu gafuurun raxiim. Ka waran akhi lmuslim wa ukhti lmuslima, ruuxii isagu muslimka ahaa ee tawxiidka iyo islaamnimada macaasida iyo nafta iyo shaydaanku ay u qurxiyeen, risaalada aan gaadhsiinayna u baaqayna waxa weeye xaqa inaan ugu yeedhno, naxariista Ilaahay subxaana wa tacaala inaynaan ka quusin, xaaladiisa inaan ka dhigno bayna alrajaa waalkhawf. Waan rajo gelinaynaa, naxariista Rabbi iyo raxmaddiisaan ku boorinaynaa, ciqaabkiisana waanu ku cabsiinaynaa. Maxaa yeelay Ilaahay baa wuxuu leeyay: nabi cibaadii annii ana algafuuru Alraxiim wa ana cadaabii huwa alcadaabu alaliim. Waa inuu ruuxa mu'minka uu ku noolaadaa bayna alrajaa waalkhawf. Rabbigeen subxaana wa tacaala munaafiqiintii oo cid ka dembi weynay aanay jirin markuu ka warramaya wuxuu idhi: ina almunaafiqiina fi darki alasfali min annaar walan tajida lahum nasiira. Waxaa laga dambeysayey: ila aladiina taabuu wa aslaxuu wactasuu fa ulaa'ika maca almu'miniin.
Wasawfa yu'ti allaahu almu'miniina ajran cadiima. Ilaahay wuxuu ihi munaafiqiintu waxay leeyihiin darka ugu naarta, mana helayaan Ilaahay subxaana wa tacaala sokodiisa hiil iyo hoo iyo wax u gargaara toonna. Kuwii toobad keenay ee camalkoodii hagaajiyey ee Ilaahay kitaabkiisa iyo sunnadiisa qabsaday ee diinkoodii alla uu khaalis yeelay mooyaane, kuwaasi maxay mudanayaan? Fa ulaa'ika maca almu'miniin, kuwaasi mu'miniintay la jiraan, la jirkooday noqonayaan. Ilahay wuxuu uhi wasawfa yu'ti allaahu almu'miniina ajran cadiima. Haddaynu intaa kaga gudubno towbadda, istikfaarta aan u gudubno. Ilahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala qur-aanka markuu noogu tilmaamayo, faqultu istakfiruu rabbakum yursil asamaa'a calaykum idraara wayumdidkum biamwaalin wabaniin wayajcal lakum jannaatin wayajcal lakum anhaara. Nebi Nuux qoomkiisii isagoo waaninaya calayhi wacalaa nabiyina afdalu asalaati watasliim, ba Alle wuxuu ku yidhi subxaanahu wa tacaala, faqultu waxaan ku yidhi Rabbigiin dembi dhaaf weydiista, innahu kaana ghafaara. Alle wuxuu ahaaday Alle dembi dhaafo addoommadiisa u dembi dhaafa. Yursil asamaa'a calaykum idraara. Natiijada iyo midhaha ka dhalanaya istikfaarta waxaa weeye Alle wuxuu dirayaa, yacni samaduu dushiina uu ku diri roob iyo raxmad buu idin siin, deeq Alle subxaanahu wa tacaala uu bixiyey buu idin siin. Wain min shayin ilaa cindana khazaa'inuh wamaa nunaziluhu ilaa biqadarin macluum. Maanta kuwa dhibaataysan ee muslimiinta caalamulislaami jooga, dhibtu markay gaadho waxa ugu horeeya ee ay xusuustaan Ilaahay maaha subxaanahu wa tacaala. Al-umamu almutaxida, hay-adaha dawliga iyo kuwaan dawliga ahayn hana soo gaadheen. Yaa tawaab, Allah aaway subxaanahu wa tacaala. Alaysa allahu bikaafin cabdah aman yujiibu almudara ida dacaah wayakshifu asuu'a wayajcalukum khulafaa'a alard a ilaahun maca allah qaliila ma tadakkaruun. Aawa Rabbi subxaanahu wa tacaala, Rabbi maxaa gacmaha loogu horsan waaye? Ilaahu dhibta naga fayd may yidhaahdaan, Allah subxaanahu wa tacaala uma qayshanayaan. Qaybta labaad aayaadka waxaa lainoo tilmaamayaa aayaad yacni markaa la xidhiidhan uu la xidhiidho markaa haddii Ilaahay ku lala xidhiidhiyey iyo kuwa aan lala xidhiidhin baa laynoo. Kuwa istikfaarta lala xidhiidhiyay waxaa ka mid ah, wuxuu leeyahay Alle subxaanahu wa tacaala, yaa qowmi lima tastacjiluuna bisayi'ati qabla alxasana lowlaa tastakfiruuna allaha lacalakum turxamuun. Shucayb isagoo qoomkiisii la hadlaya wuxuu yidhi, tolkayow maxaad xumaatada u degdegsanaysaan xasanadii iyo wanaagga horteeda, idinkoo wanaag samayn kara, idink Rabbi aada la yeelanaysaan hagaajin kara, maxaad xidhiidhka idinka iyo Rabbi idinka dhexeeya u xumaynaysaan? Waxay Rabbigiin idinka reebay maxaad ula imaanaysaan? Markaas Alle wuxuu yidhi subxaana wa tacaala, lowlaa allaha lacallakum turxamuun. Maad Ilaahay dembi dhaaf weydiisataan, waxaad mudan tihiin ayaad mudan tihiin. Waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala mar kale qur-aanka uu ku leeyahay, wayaa qowmi istakfiruu rabbakum huma tuubuu ilayh yumaticukum mataacan xasanan ilaa ajalin musaman wayu'ti kula dii fadlin fadlah wain tawallow fainii akhaafu calaykum cadaaba yowmin kabiir. Waxaa Ilah leeyahay subxaana wa tacaala, waan istakfiruu rabbakum huma tuubuu ilayh, Ilaahay dembi dhaaf weydiista kadibna u toobadkeena. Yumaticukum mataacan xasanan, wuxuu Alla idin raaxaynayaa raaxo wanaagsan. Ummadoo dhani waxay jeceshahay raaxada, waliba wuxuu jecel yahay nolol wanaagsan iyo mustaqbal wanaagsan inuu ku noolaado. Laakiin noloshan adduunyadu qiimo male, wax kastoo lagu siiyo waad ka tegi. Maa cindakum yanfud wamaa cinda allaahi baaq. Waxaa agtiina yaallaa wuu dhammaanayaa.
Waxa Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa yaalla ayaa baaqiya. Kambaniyada adduunka yacni markaa haddii Ilaahay ku ron yahay ugu waaweyn ayaa waxaa ka dhammaanaya. Waxaa lagu leeyahay kambanigaasi yacni wuu waxaa ku dhacay, haddii Ilaahay ku ron yahay, khasaaraa ku dhacay, iridaha loo laalaabay baa laleeyahay, wuu musallafay kambanigaasi, waa kacay baa laleeyahay. Sacaadadaa la doonaya. Ingiriiska ayaa yacni wuxuu qaaday afti, joornaal baa afti qaaday oo wuxuu aftida uu qaaday ay ahayd 1000 gabdhood baa waxaa la weydiiyey maxaad dareemaysaan? Markaase waxay yidhaahdeen 90kiiba wax sacaado iyo raaxa ah ma haysano, qalbigayagu ma xasiloona. Oo sawtay xadaarada iyo ilbaxnimada sheeganayeen, oo sawtay lahaayeen waa horumarka iyo sheeganayeen, waxaa ka maqan qalbigu wuxuu ku xasili lahaa oo iimaanka ah. Alaa bidikri illaahi tadma'inu alquluub. 50% waxay yidhaahdeen cid nolosha nala qaybsata ma haysan. 30% waxay yidhaahdeen yacni intaasoo ragaanu soo marnay, cid aanu istiqraar iyo xasilooni aanu ku qaadanay ma jirto. Alaa bidikri illaahi tadma'inu alquluub. Aladiina aamanuu watadma'inu quluubuhum bidikri. Waxay dideeyaan xasiloonida halkaa lagama helo. Xasiloonida waa qalbiga, waa iimaanka qalbigaaga ku jiro aada kobciso, waa raasamaalkaaga oo aada ilaaliso, waa xidhiidhka Rabbi subxaana wa tacaala aada la leedahay oo aada hagaajiso, cibaadadu kuu dhandhanto, caalamka sare aada la noolaato, Alle subxaanahu wa tacaala ku kalsoonaato, isu dhiibto, awaamirtiisa qaadato. Taas baa xasilooni iyo raaxo ruux uu ku helayo. Waxaa Ilahi leeyahy subxaana wa tacaala: huwa ansha'akum min alardi wastacmarakum fiiha faastakfiruuh suma tuubuu ilayhi ina Rabbii qariibun mujiib. Wastakfiruu rabbakum suma tuubuu ilayh ina Rabbii raxiimun waduud. Fadliga istikfaartu ay leedahay haddaynu tilmaanno, Ilahay wuxuu leeyay: aladiina yaquuluuna rabbana inana aamanna faakfir lana dunuubana waqinaa cadaaba annaar, alsaabiriina walsaadiqiina walqaanitiina walmunfiqiina walmustakfiriina bilasxaar. Mu'miniintu waa kuwa odhanayay: Rabbiyow, dunuubtayada noo dhaaf, mar walba waanu gefaynaa, macaasi iyo xumaan baanu la imaanayna, iyo sohdintaadaanu ka tallaabaynaa, Allow cadaabkaaga naga badbaadi. Markaasaa Ilahi yidhi waa kuwa sabraya. Waxay ku sabrayaan daacada Rabbi subxaanahu wa tacaala, waxay ka sabrayaan macaasida iyo shahwaadka, waxay ku sabrayaan qadarta Ilaahay subxaanahu wa tacaala, waxay ka run sheegayaan mabaadidooda iyo diinta ku dhaqankeeda, waxay adeecsan yihiin Alle subxaanahu wa tacaala, waxay wax ku bixinayaan jidkiisa, waxay dembi dhaaf Alle weydiisanayaan waqtiga suxuurta. Kaanuu qaliilan min alleyli maa yahjacuun wa bilasxaari hum yastakfiruun. Salafkii iyo quruuntii wanaagsanayd, saxaabadii Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam, jiilkii Nebi Maxamed uu barbaariyee tarbiyeeyey oo cabaar adduunyada ilow. Ilaahay wuxuu leeyahy: kaanuu qaliilan min alleyl, waxay ahaayeen in yar oo habeenkii ka mida kuwa seexda, wa bilasxaari hum yastakfiruun. Wakhtiga suxuurta marka la gaadho Allah bay dembi dhaaf weydiisanayaan subxaana wa tacaala. Waa munaasabad ku habboon, waa wakhti ku habboon inaad baahidaada u bandhigato. Waxaad leedahay adigu qofka kusoo wacaya Africa kaa soo wacaya, waxaad leedahay wakhti aan munaasab ahayn buu isoo wacay. Qofkaa waad kala dhimanaysaa ama telefoonkaad kala dhigaysaa, laakiin baryadaada iyo baahidaada iyo dembi dhaafka aada dalbayso waa inaad ku beegtaa waqti munaasaba. Kaanuu qaliilan min alleyli maa yahjacuun wa bilasxaari hum yastakfiruun. Welwel baa ku haya, ay kaa dhimantaho waxbaad dareemaysaa, Xidhiidhka Rabbi subxaana wa tacaala aada la leedahay iyo cibaadaadkaaga iyo daacadaada nusqaan ka dareemi, see u daweynaysaa? Xalka xaggee ka raadinaysaa? Habeenkii salaatuleyl u kac, 2 ragcadood, 3 ragcadood, 5 ragcadood, 6 ragcadood, wixii Ilaahay ku waafajiye qaado. Baahidaada iyo dantaadana Ilaahay u bandhigo. Halkaad dhibta ka dareemayso, macaasida iyo gefkaad gashayna Ilaahay dembi dhaaf ka weydiiso. Adiyaa'a fi lmukhtaar, Dabaraanina fi lawsat, Bayhaqina fi shucab, Sheekh Albanina saxiixu tarkiibka uu ku saxiix yeelay. Waxaa nabigeenu leeyahay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh: man axaba an tasurahu saxiifatuhu falyukthir fiiha min alistikfaar. Wuxuu leeyahay nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh: man axaba, ruuxii jecel, an tasurahu saxiifatuhu, warqaddii iyo diiwaankii malaa'igtu ay ka soo qortay inuu berri ku farxo, falyuksir fiiha alistikfaar, dembi dhaaf dalabka, astakfirullah, astakfirullah, astakfirullah uu leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala haddii Ilaahay ku run ha badsado. Su'aal baan idin weydiin haddaan waaqica idiin nololeed idiin bandhigo. Ruuxa maanta kembeni uu warqad u soo diro, kembenigaad ka shaqaynaysay baa warqad kuu soo diray, wuxuu ku yidhi muddadii aad shaqaynaysay xaqaagii baa lagu siinayaa, wax alaalay wixii aad shaqaysay xaqii aad lahayd baa lagu siinayaa, boqolaal kun oo dollar buu kuu gaadhay. Farxad intee leeg buu ruuxaasi farxayaa? Farxad aad iyo aad u tiro badan buu farxaya. Laakiin qiimo ma leh, ogow waxaad ku farxaysaa waa adduunyo, waa maalmo tirsan. Waxaad ku farxaysaa waa wax musqusha iyo qashinka aad geynayso, waa wax maryo iyo calalo dildilaacay aad siisanayso, waa wax haddii Ilaahay ku ronya daarahan iyo guryahan laga tegaya aad siisanayso. Laakiin ruuxa intuu qiyaamada maxkamaddii caadilka alle soo hor istaagay la yidhi akoonkaaga yacni raasamaalka kuugu jira aad iyo aad bay u badan tahay, waa ruux nasiib leh oo ayaan le wey. Saa darteed haddaad rabto, nebigu wuxuu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh: man axaba an tasurahu saxiifatuh falyuksir fiiha min alistikfaar, dembi dhaaf dalabka ha badsado ayaa nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Riwaayada Ibnu Maaja min xadiisi Cabdullaahi ibni Busr waxay leedahay nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh wuxuu yihi: duuba liman wajada fii saxiifa faaran kasiira. Waxaa liibaanay, waxaa laanta janno helay, waxaa mutaystay wanaagga iyo jannada ruuxii ka helay istikfaar fara badan ka helay diiwaankiisii iyo malaa'igtu yacni buuggii iyo ay ka soo qorto. Waa ka lagu odhanayo: iqra' kitaabaka kafaa binafsika alyawma calayka xasiiba. Nabigeenu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh wuxuu leeyahay xadiiska Bukhaari iyo Muslim: yansilu rabbuna tabaaraka wa tacaala kula leylatin ilaa samaa'i dunyaa. Rabbigeen baa soo dega, siduu u soo dego ma naqaano, kayfiyadda ma qaabaynayno, ma tamsiilinayno, kuma shabahayno khalaa'iqdiisa. Sidii Nebi Maxamed noogu sheegay baan u rumaynaynaa nusuulka, ma kayfiyadaynayno, mana tamsiilinayno, mana tashbiihinayno. Samaa-u dunyaha markuu u soo dego xiina yabqaa thuluthu leyli alaakhir, habeenka niskiisa dambe markuu baaqi yahay, Ilaahay fariin buu khalaa'iqda gaadhsiinayaa. Adiguna waad hurudaa, adiguna sidii bakti yacni aad meel jiiftaa. Rabbi wuxuu leey: yaquulu man yadcuunii faastajiiba lah, man yas'alunii fa ucdiya lah, man yastakfirunii fa akfiru lah. Yaa i baryaya oo aan baryada ka ajiibaa, yaa waxi weydiisanaya oo xaajadiisa iyo dantiisa ii bandhiganayaan siiyaa.
Man yastakfirunii fa akfiru lah. Yaa dembi dhaaf i weydiisanaya oo aanu dembi dhaafaa. Ilaahay baa subxaana wa tacaala baaqaa iyo fariintaa kuu soo jeedinaya. Bal xusuuso saacadaha iyo ilbiriqsiga Ilaahay subxaana wa tacaala haddii 10-ka daqiiqe ugu dambeeya aada isku beegto ama qadar ka mida aada isku beegto, jaaniska intaad la kulanto Ilaahay subxaana wa tacaala fariintaada u dhiibto. Walilaahi almathalu alaclaa. Haddii maanta ruux madaxweyneha lala kulmayo oo la yidhaahdo 10-ka qof ee ugu horreeyuu waraaqaha ka guddoomaya, ruux waliba wuxuu ku dadaali lahaa inuu 10-kaa qof uu noqdo. Ka waran Rabbilciisa subxaana wa tacaala oo kuu baaqayo layaa i baryaya, man yadcuunii fa astajiiba lah, man yas'alunii fa ucdiya lah, man yastakfirunii fa akfiru lah. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, yaa cibaadii inakum tukhdi'uuna billeyli waannahaar wa ana akfiru adunuuba jamiican faastakfiruunii akfir lakum. Xadiiska Imaam Muslim warinayo. Qidcada iyo gobolka naga khuseeyaan ka soo qaadanaynaa, yaa cibaadii inakum tukhdi'uuna billeyli waannahaar. Addoommadaydiiyow habeen iyo maalinba waad gefaysaan. Gef maxaa ugu yar? Ma kabaa'irta waaweyn uunbaad moodaysaa gefka? Ishaadu muuqaalka ay qaaday, kelmadda aad meeshan ku soo qorayso haddaanay kelmad khayr la'aanay ahayn ayaa kuugu filan, shar kuugu filan. Waxaa kuugu filan ishaadu waxay ku dhacday, waxaa kuugu filan gacantaadu waxay taabatay, waxaa kuugu filan lugtaadu waxay u socotay. Innakum tukhdi'uuna billeyli waannahaar, habeen iyo maalinba waad gefaysaan. Wa ana akfiru adunuuba jamiican, aniguna dembiyaasha oo dhan waan dhaafaa. Faastakfiruunii akfir lakum, dembi dhaafi weydiista aan idiin dembi dhaaf. Allahuma ina nas'aluka almakfira. Allahu akbar, ilaahu dembi dhaaf baan ku weydiisanayna. Tirmidi wuxuu warinayaa xadiiska Anas ibnu Malik, wuxuu leeyahay xadiis alqudsi, qaala Allahu tabaaraka wa tacaala, ya bni aadam inaka maa dacawtanii warajawtanii gafartu laka calaa maa kana minka walaa ubaali. Ibni aadam, inta aadi baryayso ee aad rajaynayso naxariistayda waan kuu dembi dhaafayaa wixii xaggaaga ka ahaaday, una aabbayeeli maayo shaygaasi dembigaasi intuu leegyahay. Ya bni aadam low balagat dunuubuka canaana asamaa huma istakfartanii gaf. Bini aadamkiiyow dunuubtaadu hadday daruuraha samada ay gaadho, laakiin dembi dhaaf aad i weydiisato, soo laabato, toobad keento, Ilaahay u soo noqoto, kafartu laka walaa ubaalii, waan kuu dembi dhaafi una aabayeeli maayo. Bini aadamku wuxuu ku odhanayaa waad geftay, waad nagu ciyaaraysaa, shalay baad warkaa noo sheegtay, maanta maxaad saa u yeeshay? Ilaahay ku noqnoqo. Mar kastoo Ilaahay baryada aad ku celcelisaba Ilaahay wuu kuu sii jeclaanaya. Ya bni aadam low aataytanii biquraabi alardi khadaaya ma laqiitanii laa tushriku bi shay'a la aataytuka biquraabiha makfira. Bini aadamkiiyow haddaad arlada muggooda dembiye ay la timaado adigoo aan shirki samaynin, waxaan kuula imaanayaa arlada muggeed oo dembi dhaafa ayaan kuula imaanayaa. Adilo aad iyo aad u tiro badan ayaa istikfaarta ku soo aroortay. Adilada ku soo aroortay iyo faa'iidada istikfaartu ay leedahay darsigeenna dambe ayaan u dibdhigan doonaa insha Allahu tacaala. Waxaan ku khatimayaa nebigeenu wuxuu leeyahy attaa'ibu min adembi kaman laa demba lahu. Ruuxa dembiga ka toobad keenay waxa uu la mid yahay ruuxaan dembi lahayn. Xaashi cusub, yacni muuqaal cusub ayaa lagu bilaabi. Marka ha ka quusanin Alle subxaana wa tacaala raxmaddiisa.
Nebigu luqa khadaayaakum asamaa suma tubtum lataaba allaahu calaykum. Haddaad geftaan oo dembigiinna iyo dunuubtiinnu ay gaadho daruuraha samada, kadibna aad toobad keentaan, lataaba calaykum, Ilaahay waa idinka toobad aqbalayaa. Xaakim iyo Abu Nucaym fi lxilya, waana saxiix. Low ana alcibaada lam yudnibuu, addoommadu haddaanay dembaabi lahayn, la khalaqa allahu casa wajalla khalqan yudnibuun huma yakfiru lahum wahuwa algafuuru araxiim. Ilahay wuxuu la imaan lahaa khalqi dembaaba, markuu la yimaadana Ilaahay bay dembi dhaaf weydiisan lahaayeen oo usoo noqon lahaayeen, Allana waa u dembi dhaaf lahaa. Lowlaa annakum tudnibuuna lakhalaqa allahu khalqan yudnibuuna yakfiru lahum. Ogow, Ilaahay wuxuu jecelyahay kuwa toobadkeena. Ina Allaha yuxibu altawaabiina wa yuxibu almutadahiriin. Man taaba qabla an tadluca ashamsu min maqribiha taaba allahu calayh. Qoraxdu intaanay galbeed ka soo bixin ka hor ruuxii toobadkeena Ilaahay toobadda waa ka aqbalaa. Waxaan ku soo khatimayaa caawa qeybta koowaad ee mawduucan istikfaarta iyo dambidhaaf dalabka iyo natiijada iyo midhaha aynu ka helayna ka faa'iidayno gadaal baynu u dhigan doonaa. Waxaan ku soo khatimayaa Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: nabi cibaadii annii ana alghafuuru araxiim wa ana cadaabii huwa alcadaabu. Ruuxa macaasida ku jirow, Rabbi naxariistiisa ha ka quusan, soo laabo oo shaydaanku yaanu kula fogaanin. Raxmadda Rabbi yaanu kaa quusanin, Rabbi naxariistiisa yaanu kaa daacada ku jira cibaadaysanayow, acmaashaada dhaliil oo camalkaaga Ilaahay u khaalis yeel. Shaydaankuna yuu daacada Rabbi subxaana wa tacaala iyo dariiqa mustaqiimkaa kaa leexinin. Allah subxaana wa tacaala mar walba weydiiso hidaayada iyo tawfiiqda inuu ku waafajiyo. Maxaa yeelay salaad kasta waxaynu leenahay ihdina siraada almustaqiim, Ilaahay ow siraadka iyo waddada toosan nagu hanuuni. Rabbi waxaan weydiisanaynaa ceebahayaga inuu asturo, weydiisanaynaa adduunka iyo aakhiradaba labadaba inuu nagu karaameeyo. Rabbi waxaan weydiisanaynaa kuwa diinta ku cisooba adduunka Alle uu ku sharfo, aakhirana uu ku sharfo inuu naga dhigo. Xawdka Nebiga sala allahu calayh wasalam kuwa ka caba inuu Ilaahay naga dhigo subxaana wa tacaala. Carshigiisa hosada inuu Rabbi uu nagu daro, mustaqbalkooda iyo ma'wigooda kuwuu jannatulfirdowsa uu noqdo, adduunkana kuwa karaama ku nool, qoysas muslimiina ku barbaaray daacada Ilaahay, dariiqa rasuulka sala allahu calayh wasalam. Gabdhaha muslimaadkaa inuu Rabbi cafiifaad uu ka dhigo, kuwa dhowrsoon Alle subxaana wa tacaala uu ka dhigo, xaqana uu waafajiyo, guur xalaalana Alla uu u fududeeyo, awlaad khayr qabta oo diinta kugoodana diinta uu geliyo. Ragga iyo dhallinyarada waxaan u dardaarmaynaa qalbiyadooda inuu macaasida Ilaahay uu ka siibo, iimaanka Alle subxaana wa tacaala inuu ku qurxiyaan u weydiinaynaa. Inta doobabkaa guur xalaala inuu Ilaahay subxaana wa tacaala u siyaad yacni u fududeeyo, shahwaadka iyo shaydaankana inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka dhowro. Rabbi subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa halkan noogu kulmiyo inuu jannaatulfirdowsa uu noogu kulmiyo, dembiyadayadana uu dhaafo, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala naga yeelo maca asidiiqiina waashuhadaa, yacni sidiiqiinta iyo shuhadada iyo nebiyada, yacni kuwii Ilaah yidhi subxaana wa tacaala: waman yudic allaha waalrasuula faulaa'ika maca aladiina ancama min alnabiyiina waasidiiqiina waashuhadaa wasaalixiin waxasuna ulaa'ika rafiiqa. Rabbi waxaan weydiisanaynaa wixii aan asiibnay inuu naga abaalmariyo maalinka abaalkiisa mooyaane abaal kale aanu yacni markaa jirin. Wixii aan ku gefnay ama carabku uu naga boobay ama naftu ay haddii Ilaahay kuu ron yahay ay noo qurxisayna inuu Rabbi naga dhaafo subxaanahu wa tacaala. Wajazaakum allahu khayran, wasalaamu calaykum Waraxmat ullaahi tacaala wabarakatu.